Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii 18aad ee maadada xisaabta, fasalka form fourka ama 12aadka, chapterka koobaad, analytic trigonometric. Cashirkan waa cashirkii u dambeeyay ee chapterka. Waxaa loo yaqaanaa trigonometric equations, isleegyada trigonometric. Waxaan hore usoo qaadanay qaacidooyinka sin iyo cos, tan, sidoo kale si loo shaqeeyo double angle. Sidoo kale waxaan hore usoo qaadanay half angle. Waxaan soo qaadanay sidoo kale sida sum product identities, iyo waxaan soo qaadanay product to sum identities. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay trigonometric equations, sida trigonometric loo shaqeeyo adoo isticmaalaya isleeg ahaan ama equation ahaan. Cashirkan wuxuu leeyahay example. Example ka horeeya: solve, waxaa xalisaa, the equation that is isleegtan 2 sin theta plus 1 is equal 0. Equationkaas ayana waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Sidoo kale waxaa lagu xiray shuruudo oo ah inaad ka shaqeyso oo shaqeyso afar the internal 0 degree ilaa 360 degree, degreega 0 degree 0 ah iyo 360 inta udhexeysa ma ka dhex bixi kartid, oo angle, labada angle inta udhexeyso ayaa laga rabaa in oo shaqeyso. Sidoo kale waxaa laga rabaa for all solutions inaad keento oo ka shaqeyso. Waxaa laga wadaa for all solutions gaar ayaan ka fahmi doonaa. Waan ka shaqeynaa solution. Marka horeyso waxay su-aasha noo diray waxay ahayd 2 sin theta plus 1. Equationkan waxay u qoran tahay sida algebra oo kale. Waxaynu hore u naqaanay oo algebrada markay tahay 3x plus 3 is equal 0. Marka la equationkan ama algebran ka shaqee, sidee loo shaqeyn jiray? Waxaa la samayn jiray 3x ta ayaa lasoo qaadan jiray, kadib 3dan plus wata ayaa dhanka midig. Marka plus wata waxay noqon marka minus 3 ay noqonay. Kadib san x u soo qiimaheeda waxaan qiimin jirnay horgalaha x oo minus 3, 3 dhanka 3 aan qiimin jirnay. Marka x waxay noqon jirtay minus 1. Qaabkaas anagoo shaqeyna ayaan equationkan algebra ayaan equationkan trigonometry ayaynu ka shaqeynaynaa. Marka hore waxaan sameynaa 2 sin theta ayaan soo qaadanaynaa, kadib one kan oo plus wata ayaan dhanka equal midig marsiinaa. Marka waxay noqonay minus 1. Qaabkaas ayaan qoraynaa. Maxaan sameynay? 2 sin theta hore usoo qaadanay, kadib one-ka oo plus wata ayaan calaamada equalka dhanka marsiin, waxay noqotay minus 1. Ay kadib waxaan sameynaa, waxaan rabnaa inaan soo helno qiimaha sin theta bas. Waxaan rabnaa inaan soo helno qiimaha sin theta. Marka sin theta waxaa ka horeeya 2. Marka dhan kasta waxaynu qabeynaa 2, qaybtan dhankana 2 aan qabeynaa. Waxay noqon marka dhanka 2 qaybi, kadibna dhankan 2 qaybi. Marka waxaa isla bixi one kan, 2dan iyo 2 isla bixi. Marka sin theta oo kelida wax noo soo bixi, qaybtan noo soo bixi oo 1 one of ama one half, wax noo soo bixi minus half. Waxaynu sameynay two dan two isla bixinay, kadib sin theta noo soo hadhay, qaybtana sidaan usoo qaadanay. Hadda waxaan soo helnay qiimaha sin theta. Sin theta qiimaha ayaan soo helnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno for all solution. For all solution maxaa laga wadaa? Thetadan haddaan tiro ku bedelno, thetadaas haddaan tiro ku bedelno, waxaan rabnaa inay noo soo baxdo. Markaan tiradaasi aan ku bedelayno thetadaasi, markaan tiro ku bedelno, waxaan rabnaa inay noo soo baxdo minus one over two. Taas ayaa ah solutionkeena. Maxaan ku lahay? Thetadan oo sinta wata markaan tiro ku bedelno ayaa waxaan rabaa tiradaas markaan ku bedelno oon kadib tirada marka meesha aada thetada tiro ku bedelno ayaa waxaan rabaa markaan sin gelino oo calculatorkan isticmaalo inay noo soo baxdo minus one of five, minus one over two ama minus half. Maxaan samayn karaa marka? Waxaan naqaanaa inuu waxaan naqaanaa in trigonometry uu leeyahay afar waaxood: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waaxda koowaad waxaa zero, waaxda labaadna waxaa 90 degree, waaxda saddexaadna waxaa 180 degree, waaxda afraadna waxaa 270 degree. Sidoo kale isla waaxda koowaad ayaa ah 360 degree. Inta markaan marayna sheekada halkaas markay noo marayso, waxaa jira trigonometric functions oo ah sin, cos iyo tan. Haya, afartan waaxood say u kala qaataan oo.
Qaybtan waa plus x, qaybtan waa minus, qaybtan waa y, qaybtan waa plus oo y ah iyo qaybtan minus ah. Kadib saddexdan basic oo trigonometry-ga say u kala qaataan afartan waaxood, maxayse qaataan oo calaamadooda maxay qaataan? Plus bay qaataan mise minus ay qaataan? Waxaynu ku dhaqmaynaa sharci loo sharcigan all students take chemistry. Ka sharcigan ayaa qaadanaa. All maxaa laga wadaa marka? All waxaa u taagan tahay waaxa koowaad, student waxay u taagan tahay waaxa labaad, take waxay u taagan tahay waaxa saddexaad, chemistry waxay u taagan tahay waaxa afraad. Haye, marka halka marayso waxaynu sameynaa all maxaa laga wadaa? All waaxa koowaad, sin iyo cos iyo tan ba dhammaantood waxaa waa wada plus, oo saddex waaxood, saddexda functionba ama cos iyo tan iyo sin ba waaxda koowaad waa plus. Haye, studenta ku xigto oo waaxda S-ta, student xarafka u horeeya aan qaadanayna, inta kale wax nama gelin. Marka S-ta waxay u taagan tahay sin. Marka waaxda labaad sin iyo cos iyo tan waxaa ka plus ah sin ay plus ah. Haye, midda ku xigta oo take ah, T-da maxaa sin iyo cos iyo tan waxaa plus ah waaxda saddexaad markaan joogno tan ayaa plus ah. Haye, waaxda afraad oo chemistry oo sida u horeysa, waaxda afraad waxaa plus ah sin iyo cos iyo tan, waxaa plus noo ah cos ayaana ah, oo saddexa kale ee labada kale sin iyo tan waa minus. Intaan isla fahnay ayaan rajeynaya. Marka sheekada waxay noqonay, hadda waxaan isla fahnay afarta waaxood mid kasta wuxuu qaato saddexa trigonometry functionska ee sin iyo cos iyo tan, mid kasta waan isla fahnay. Marka waxay noqonaysaa sin iyo cos iyo tan waaxda koowaad waa wada plus. Sidoo kale waaxda labaad waxaa plus ah sin, halka cos iyo tan ay yihiin minus. Waaxda saddexaad waxaa plus ah tan, halka labada kale ee sin iyo cos oo dhan ay yihiin minus. Waaxda afraad waxaa plus noo ah cos, waxaana minus iyo noo ah sin iyo tan. Intaas waa isla fahnay oo way caddahay. Hadda sheekada marka waxay noo maraysaa sinka wuxuu qaataa laba waxood ayuu plus yahay, sidoo kale wuxuu yahay laba waxood ayuu minus yahay. Tan sidoo kale waxay tahay laba waxood waxay tahay plus, sidoo kale waxay tahay laba waxood waxay tahay minus. Cos laba waxood wuxuu yahay minus, sidoo kale laba waxood wuxuu yahay plus. Intaasi waan isla fahnay, warkeeda u caddaatay. Hayo, marka waxaa noo dhiman, waxaan rabnaa inaan soo helno sin theta. Theta ayaan rabnaa in qiimaha soo helno. Qiimahan theta waxay nagu xiran, waxaan dantan kalena waxay tahay, waxaan rabnaa inaan soo helno all solutions. Marka all solution markaan soo helno, waxay ku xiran tahay theta qiimaha horta inaan soo helno. Marka waxaan sameynaa sin tan, sin theta u helno, meel kasta sin ayaan u qabanaa. Qaybtan waxaan u qabanaa sin, qaybtan waxaan u qabanaynaa sin, waxaan u qabanaynaa qaybtana sin. Kadib laba sin isla bixi, tan waxaa noo soo bixi. Marka sin waxay noqon marka inverse ay noqonay. Marka sin waxay noqonaysaa inverse, kadib 1/2 aan gelinaynaa. Ayay bal aan fiirino sin noqoto. Waxaan sameynay sin, meel kasta sin theta u helno qiimaheeda, meel kasta sin u qaybi, qaybtana sin u qaybi. Kadib markaa sin u qaybiso, sin tan dambe, laba sin horta hore way isla baxayaan, midta dambe ayaa waxay noqonay inverse. Ayay marka sin inverse marka waxay noqonay sin inverse marka noqoto minus, marka inverse marka gelinayso minus lama qaato, marka waxay noqonay 1/2 ayay noqonay. Kadib markaan sin inverse 1/2 aan calculator gelino, aan horta calculator aan gelino. Calculator loo geliyo waxaa waaye, marka u horeysa waxaad taabanaysaa shift. Kadib markaa shift taabato, waxaad taabanaysaa sin. Sin marka waxay noqonaysaa inverse ay noqonay, qaabkaas loo qoraa. Kadib markaa sin inverse aad geliso, waxaad gelinaysaa qiimihii. Qiimihii waxay ahaa hal oo loo qaybiyey half ayuu ahaa, hal oo loo qaybiyey labo. Kadib bracket ku xidhaysaa. Hadda waxaa noo soo baxay marka 30 ayaa noo soo baxay. Soddonka waxay sheegaysaa marka, soddonkan waxay noo sheegaysaa theta inay la mid tahay 30. Hadda qiimihii sin inverse half waan soo helay oo waxay noo noqotay 30 degree. Haddaba 30-ka degree macnaheeda maaha, 30-ka degree maaha inaan soo helnay jawaabta saxda ee waxaan soo helnay thetadan qiimaheeda ayaan soo helnay. Marka waxay noqonaysaa thetadaas qiimaheeda ayaan soo helnay. Marka hadda maxaa naga maqan? Waxaan sameynaynaa thetadan waxay sheeg, thetadan ama 30-ka degree waxay sheegaysaa waxaa jirta theta ama reference angle, angle loo noqonayo ama marjac u ah. Wax kasta waxay leedahay angle loo laaban ama reference angle.
Markaasaan kusoo heli karna reference angle. Reference angle waxaa lagu helaa waaxda koowaad dhammaan sin, cos iyo tan waa plus. Marka waxaan leenahay angle-ka ama reference angle-ka wuxuu la mid yahay thetada aad soo heshay qiimaheeda. Haye, waaxda labaadna waxay la mid tahay, waxaan sameynaa 180 ay waxaan ka jaraynaa qiimaha aan soo helnay thetadii waaxda koowaad aan kusoo helnay. Haye, waaxda saddexaad imaamka 180 waxaan ku daraynaa thetada aan soo helnay marka u horeysay. Haye, waaxda afraad waxaad sameynaysaa 360 ayaa waxaad ka jaraysaa thetada. Intaas waa isla fahanay. Marka waxaan sameynaa qaybtan waa waaxda koowaad. Waaxda koowaad marka waxay noqonay reference angle-ka ay waxay la mid yahay thetada aad soo heshay. Reference angle-ka wuxuu la mid yahay thetada soo heshay. Marka hadda thetadan soo helnay waxaa waye 30. Marka waaxda koowaad waxaan haysanaa thetada waa 30 degree, isla 30-ka aan soo helnay waaye. Haye, waaxda labaad maxaan sameynaa? Waaxda labaad waxaan sameynaynaa 180 ayaa waxaan ka jaraynaa thetada aan soo helnay oo 30 ah. 180 waxaan ka jaraynaa thetada aan soo helnay oo 30-kan ah. Haye, waaxda saddexaad maxaan sameynaynaa? 180 ayaa waxaan ku daraynaa thetada aan soo helnay oo ah 30 degree. Waaxda afraadna maxaynu sameynaynaa? Waxaan ku daray 360 ayaa waxaan ka jaraynaa 360, waxaan ka jaraynaa thetada aan soo helnay oo 30 degree. Intaas halkaas waa ogtahay. Haye, maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan filaynaa horta maxaan haysanaa? Ma cos baan example-kan ma cos ku saabsan yahay mise tan mise sin? Example-kan wuxuu ku salaysan yahay sin. Haye, sin hadda waxaan soo helnay 1/2. 1/2 maxay wataa? Minus. Waxaynu dhahaynaa sin markaan joogno afarta waaxood meeqa waaxood ayuu minus yahay? Sin afarta waaxood meeqa minus ayuu minus yahay? Sin wuxuu afarta waaxood minus yahay laba waaxood. Haye, laba waaxood mid kuwe waa laba waaxood? Waxaa waaye waaxda laba, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad sin waa minus. Okay, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad sin waa minus. Haye, maxaan sameynaa marka? Markaan kadib waxaan sameynaa saan usoo helno thetooyinka, qiimooyinka theta waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waxaynu sameynaa 180-ka ayaa waxaan ku daraynaa waaxda saddexaad waaye thetaan soo helno oo 30 ah. Sidoo kale waaxda afraad waxaan kusoo heli karnaa 360-ka ayaa waxaan ka jaraynaa qiimaha soo helnay thetada oo 30 degree ah. Waa sin meeqa waaxduu minus yahay? Laba waaxood, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waaxda saddexaad waxaan soo qiimaheeda waxaan kusoo heli karnaa 380 waxaan ku daraynaa 30 degree aan soo helnay. Waaxda afraadna 360 ayaa waxaan ka jaraynaa thetada aan soo helnay 30 degree. Soo helnay waaxda koowaad qiimaheeda oo ah 30 degree. Marka sin meeqa waaxda minus yahay? Wuxuu yahay waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Marka waxaan sameynaa 180-ka waxaan ka jaraynaa, waxaan ku daraynaa waaxda saddexaad 30 aan ku daraynaa, waaxda afraadna 360-ka waxaan ka jaraynaa 30-ka. Haye, bal aan sameyno. Marka horeyso waxaan soo qaadanay theta. Theta waxaa lamid tahay dhahaynaa 180 oo lagu daray 180 oo lagu daray theta. Kadib 180-ka soo qaado oo waaxda saddexaad lagu daray theta. Waxaan soo helnay 30 degree. Marka 180 waxaan ku daraynaa 30 degree. Marka waxay noqonaysaa 210 degree. 210 degree aan noqotay. Haye, waaxda saddexaadna waxay ahayd theta waxaa lagu helaa boqol iyo waaxda saddexaad waxay ahayd 360. Waaxda afraad ayaa waxaa waye 360 laga jaray theta aan soo helnay. 360 soo qaadanaa, kadib theta aan soo helnay 30 degree, kadib 360 waxaan ka jarnaa 30, waxay noqon marka 330 degree. Qaabkaas ayaan shaqeynaynaa. Waxaan sameynaa theta waxay la mid tahay 360 laga jaray theta oo laga jaray theta. Kadib 360 soo qaada, laga jaray theta oo waaxda koowaad waxaan soo helnay 30. Marka 360 markaan ka jarno 30 waxay noqonaysaa 330 degree. Hadda waxaan soo helnay, waxaan ka shaqeynay xarafka A. Su-aasha waxay ka B A B. Marka A aan ka shaqeynay, A waxay ahayd waxaan u diray inaan aan ka dhex bixin 0 degree iyo 360 degree. Marka waxaan ka shaqeynay 230 degree, waxaan soo helnay 330 degree. Waan soo helnay 330 degree iyo 230 degree. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sin haddaan waxay sin theta waxay la mid tahay minus 1/2 samayn. Haddaan hadda thetadan aan u bedelno 210, waa inay noo soo baxdaa minus 1/2.
Sidoo kale haddaan u bedelno thetana 330, waa inay noo soo baxdaa minus one over two. Waan tijaabinaynaa, calculatorkan soo qaadanaynaa. Waxaan dhahnay waa in markaan sin theta, markaan theta u bedelno 230, waa inay noo soo baxdaa minus one over two samayn. Waan sameynaa. Marka waxaan leenahay sin theta waxaan u bedelaynaa 230 degree. 230 degree ayaan bedelaynaa. Markaas waxaa noo soo baxay minus one over two. Sidoo kale waxaan bedelaynaa sin, waan dhahaynaa, kadib 330 degree ayaan bedelaynaa. 330 degree waa minus one over two. Minus one over two ayaa noo soo baxay. Marka sax ayay noo tahay. Marka qaybta u horeysa ama xarafka u horeey waynu ka shaqeynay. Hadda waxaa noo dhiman qaybta labaad. Qaybta labaad waxay ahayd soo hel for all solutions. Hadda waxaan ka shaqeynay qaybtii koobaad. Waxaana soo helnay laba waaxood qiimahooda, waaxda saddexaad iyo waaxda afraad qiimahooda, sin markuu minus yahay. Marka hadda waxaan ka shaqeynaa qaybtii labaad oo ahayd soo hel for all solutions. Marka aad saa usoo hesho for all solutions, way fududahay. Qiimooyinka hadda haysato, waaxooyinka qiimahooda haysato ayuunbaa waxaa ku dari 360 ama two pi n. Inta maxaa laga wadaa marka? To find, saa usoo hesho for all solutions, xalka dhammaan wax saa usoo hesho, we are waxaan ku daraynaa 330 degree n ama waxaan ku daraynaa two pi n, where n ay tahay is an integer number. Maxaa la dhahay? Saan usoo helno all solutions, waxaan ku daraynaa, maxaa lagu darayaa? Waaxda soo heshay qiimaheeda waxaad ku daraysaa 360 n. Inta maxaa laga wadaa marka? Inta waxaa laga wadaa for an integer number. Inta waxaa laga wadaa number kasta oo integer number ah: hal, labo, saddex, afar, shan, lix. Tirooyinkaas ayaa midaa rabto ayaad ku daray, ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale haddaad su-aasha lagu daray haddii ku cabiran tahay radian, waxaad ku daraysaa two pi n. Two pi pi waxaa lamid tahay 180. Marka 180 labo lagu dhufto waa 360. Marka intaasna tiro kasta ood u qaadan kartaa oo integer number ah. Bal aan tijaabino. Waxaa lagu daray waa tirooyinkan aan soo helnay marka hore. Marka waxaan sameynaynaa 210 ka soo qaad ayaa waxaan ku daraynaa 360 n. Ay intaas number kasta ood qaadanaysaa. Marka waxay noqonaysaa 210 degree oo lagu daray 330, 360 lagu dhufto. Inta waxaan u qaadanaa hadda ku dhufsantaas ama kasoo qaadayna shan aan u qaadanayna, qaabkaas ayaan u qoraynaa. Waxaanu sameynaynaa 210-ka waxaan ku daraynaa 360 inta, ama waxaan ku daraynaa 330 lagu daray 360 n. Inta number kasta oo integer ah ayaad u qaadan kartaa. Marka waxaa laga faa'iidaa marka 210 lagu daray 360 degree lagu dhuftay tiro kasta oo in oo integer number marka lagu dhufto, waxaa rabaa inay soo baxdo sin. Maxaan soo helnay? Sin maxayd? Sin theta waxay lamid tahay minus one over two samayn. Thetadan waxaan u qaaday markaan saa soo helno. Marka markaad ka shaqeyso oo sinta qiimaha u bedelo, tira kusoo bixi doonto waa inaad soo baxda one minus half. Bal aan tijaabino. Sameynaynaa 210, 210 ayaa waxaan ku daraynaa 360. Intana waxaan u qaadaynaa, kasoo qaad shan u qaado. Waxaa noo soo baxay 2010. Marka 2010, markaan sin 2010 dhahno, waa inay noo soo baxdaa minus half. Waxaan sameynaa marka sin 2010, markaas noo soo baxday minus half ama minus one over two. Sidoo kale waxaad samayn kartaa 330 ayaa waxaan ku daraynaa 360. Kadib waxaan ku dhufanaynaa tirada rabno. Kasoo qaad waxaan ku dhufanaynaa toddoba ku dhuf ama sideed ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxay 3210. Marka waxaan dhahaynaa sin 3210, waxaa noo soo baxay minus half. Marka dhammaantood waxaa noo soo baxay jawaabtii saxda ahayd ee noo diray ay ahayd. Markaa ka shaqeyso markaas tirooyinkan 210-ka lagu dhuftay 360-ka, intana aad number kasta u qaadato, ma soo baxee minus half ayaa la iska rabay. Marka noo soo baxday qaabkaas ayaan u shaqeynay example-ka koowaad.